Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan, kuna soo dhowaada falanqeyn aanu kaga hadli doono tartanka ciyaaraha koobka adduunka ee ka soconaya dalka Qatar, kaasoo habeennimadii xalay tole uu soo xidhmay wareegga 16-ku, islamarkaana 8 waddan ay usoo gudbeen wareegga sideed dhammaadka ee koobka adduunka, iyadoo halkaasna ay ku hadheen xulal waaweyn oo markii hore loo saadaalinayey inay ku guulaysan karaan koobka adduunka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen xulkii dalka Isbaanishka oo habeennimadii xalay tole halkaasi ku hadhay. Sidoo kale xulalka Jarmalka iyo Beljim oo iyaguna ka mid ahaa xulalka waaweyn ee la saadaalinayey ayaa iyaguna wakhti horeba ka hadhay tartanka koobka adduunka. Haddaba qodobka falanqeynta warka waxaa martiigu ah halkana igula sugan Maxamed Cumar Cabdi oo ka mid ah baxda Saab TV. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Maxamed Hussein, arkayniba habeennimadii xalay tole in ciyaar adag baa dhacay, waxaa loo soo gudbay wareegga sideed dhamaadka, xulal badan way hadheen. Bal xogihii u dambeeyay ka warran, maxaad haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Koobkii adduunka ee ka socda dalka Qatar wuxuu noqday koobkii adduunka ama mid ka mid a koobkii adduunka ee la qabtay ugu xiisaha badnaa, sida uu sheegay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Waayo waxaa ka dhacay dhacdooyin aad iyo aad u cajiib ah oo runtii lama filaan noqday oo ka soo baxay ciyaarihii la ciyaarayey, hadday noqoto ciyaarihii heerka guruubyada iyo hadday noqoto ciyaarihii ku xigay ee ahaa wareegga 16-kaba. Marka iyo sidoo kale qaabka ay Qatar usoo qabanqaabisay koobkan iyo garoomada u dhistay iyo mataqaanaa dhaqaalaha ku baxay marka loo eego iyo mataqaanaa xamaasadda iyo xaraaradda uu koobkan lahaa, waxaa lagu qiimeeyey inuu ahaa koobkii ugu fiicnaa. Haddaba haddaynu eegno ciyaarihii u dambeeyey, runtii hore waxaa usoo dhammaaday oo loogu soo gudbay heerkii guruubyada oo ay ka qayb galeen 32 dal oo runtii oo ka mid ahaa dalalka ugu fiican xagga kubadda cagta adduunka oo ah kuwa iskugu yimaada koobka adduunka. 32-kaa dal waxaa ka soo baxay 16 dal oo mataqaanaa usoo gudbay wareegga 16-ka. 16-kaa dal iyaguna way is arkeen, way wada ciyaareen. Waxaa iyagana kasoo gudbay sideed mataqaanaa xul oo usoo gudbay mataqaanaa heerka quarter finalka loo yaqaano ama sideed dhamaadka. Haddaynu eegno qaabkii loo soo ciyaaray wareegga 16-ka ama loo soo kala adkaaday, runtii waxaa wada ciyaaray oo ciyaartiis u horeysay wada ciyaaray dalalka Holland iyo Mareykanka oo ay Holland kaga soo badisay 3 gool iyo 1. Waxaa wada ciyaaray iyaguna Argentina iyo Australia oo runtii Argentina ay kaga soo badisay 2 gool iyo 1, iyadoo Argentina iska soo bedday mataqaana dhibaatadii iyo mataqaana masiibadii kaga dhacday ciyaarta ay la ciyaartay Sacuudiga ee Sacuudiga kaga baday 2 gool iyo 1-ka. Ciyaartaas runtii taariikhda u gashay dalka Sacuudiga. Hase yeeshee Sacuudigu wuxuu ku hadhay wareegii hore ee guruubyada, laakiin Argentina weli koobka way kusii dhex jirtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dee xanuunka guuldarradaasi ay halka ku ilowdo. Waxaa kaloo iyaguna wada ciyaaray Faransiiska oo 3-1 kaga badiyey xulka Poland. England oo ka mid ah dalalka loo saadalinayo mataqaan marka loo eego qaabka uu ciyaarayo, isna wuxuu 3-0 kaga badiyey dalka Senegal oo runtii ciyaarta uu la ciyaarayay ama ciyaartaas ku yimaadeen Senegal iyo Ingiriisku aanay kooxda Senegal soo bandhigin ciyaarihii looga bartay ee ciyaara saddexdii ciyaarood ka horeeyay heerka guruubyada, iyadoo la saadalinaya in Senegal ugu yaraan ay iska caabin karto Ingiriiska. Hase yeeshee 3 gool iyo mataqaanaa iyo eber baa lagaga badiyey. Arrinta kale ee iyaduna ciyaarta kale xisaab badan waxay ahayd Japan iyo Croatia. Croatia oo ka mid ah dalalka ugu fiican xilligan koobka kubadda cagta oo runtiina sanadkii koobkii ka horeeyey ee 2018-kiina yimid finalka oo Faransiisku ka qaaday. Waxay ku dhamaatay ciyaartaasi gool iyo gool. Hase yeeshee rigoryaal loo dhigay ayuu iyo Croatia ku badiyeen kadib markii golwadaha Croatia uu qabtay saddex rigoore ka qabtay dalka Japan. Brazil oo runtii wacdaro ka dhigaysa koobkan adduunka 4-1 bay kaga badisay Koonfurta Kuuriya oo iyaguna usoo gudbay wareegga 16-ka. Morocco dalka Spain bay la ciyaartay. Spain wuxuu ka mid ahaa dalalka runtii loo saadalinayay koobka adduunka inuu qaadi doono, isagoo ciyaartoy badan oo mataqaana khibrad leh weerarga wata. Hase yeeshee ee Morocco oo runtii ka mid ahayd labada dal ee usoo gudbay Afrika ugu soo gudbay 16-ka ayaa ay xalay wada ciyaareen. Ciyaartaas waxay ku dhamaatay barbaro 0-0. Hase yeeshee waqtigii dheeraadka lagu daray markuusna dhamaaday waxa horyaal waxaa ku badiyey dalka Morocco kadib markii golwadaha Morocco Yassine Bono oo ka ciyaara dalka Spain, gaar ahaan kooxda Sevilla u ciyaara, uu laba rinkoore mataqaanaa qabtay, halka mid kalena ay kooxda Spain birta ku dhufatay. Saddex rinkoorena Morocco ka dhashatay. Marka Spain baa halkaasi ku carrawday oo bistee ka qaadqaatay, waxaana wareegga sideedda usoo gudbay ama rubuc dhamaadka usoo gudbay dalka Morocco oo ah dalkii saddexaad ama afraad ee Afrika ee heerkan soo gaadha, iyadoo sidoo kale Morocco noqotay dalkii ugu horeeyay ee Carab ah Ee usoo gudba heerkan quarter finalka. Markaa markaynu eegno, Ismaaciilow, waxaa mataqaanaa 16-ka wareegga 16-ka kasoo gudbay sideed dal oo usoo gudbay quarter finalka, oo kuwaas oo kale ah Croatia, Brazil, Holland, Argentina, Morocco, Portugiiska, Ingiriiska iyo Faransiiska.
Maxamedow, sideedan wadan ee soo gudbay, sidaanu arkayno, shan wadan oo kamid waa reer Yurub. Laatiinka waxaa ka socda laba wadan oo Brazil iyo Argentina, Africana hal wadan. Bal xulalkii Africa ee shanta wadan ahaa, hal wadan ayaa kasoo haray oo Morocco. Maanta Morocco waxay taagan tahay wareegga sideed dhamaadka. Bal Morocco iyada rajadeeda ka waran markaad qaab ciyaareedkeeda iyo iyada qiimeyso?
Runtii Morocco waxay ka mid tahay dalalka ku yaala waqooyiga Africa. Waa dal mataqaanaa Afrikaana, hase yeeshee waa dal haddana Caraba oo Islaama. Tababaraha mataqaanaa Morocco oo la weydiiyey xalay markii uu ka badiyey Spain bal inuu uu magaca matelayo dalalka Carabta ku ciyaarayo, inuu Afrika ku ciyaarayo, wuxuu sheegay inuu yahay ka socdo, ka mid yahay ama Morocco ay ka mid tahay shantii dal ee Afrika ee koobka adduunka ka qayb galay. Saa darteedna waa uu koobkan ku matelayo dalalka qaaradda Afrika. Morocco waxay ka mid tahay dalalka goolasha ugu yar laga dhaliyay tartanku socday. Runtii afar ciyaarood oo ciyaartay waxaa laga dheliyey hal gool oo quraata laga dheliyey. Halkaa goolna waxaa laga dheliyey markii ay ku jirtay wareegii gurubyada. Spainna wax goola kamay dhalinin oo Morocco arrinka hore kaga badisay. Markaa Morocco qaabkay u ciyaarayso waxa weeyaan waa qaab mataqaanaa difaac iyo dhex adag ah oo runtii counter attack jecel inay kula ciyaarto kooxaha ka hor imanaya, iyadoo ciyaartoy fiican oo baalasha iyo dhexdaba ka ciyaara haysata, oo runtii badankooguna dee khibrad lahoo Yurub ka wada ciyaara, Faransiiska iyo mataqaanaa Isbaanishka iyo Ingiriiskaba ka wada ciyaara. Marka Morocco waxay ka mid noqotay afar dal oo mataqaanaa taariikhda koobka adduunka soo gaadhay heerkan quarter finalka ama sideedamaadka. Waxaa hore uga horeeyey dalka Cameroon oo markii u horeysay 1990-kii noqday dalkii u horeeyey Afrikaana ee soo gaadha quarter finalka ama sideedamaadka. Waxaa ku xigay dalka Senegal oo isaguna koobkii adduunka ee 2002-dii mucjisooyin ka dhigay oo mataqaanaa soo gaadhay heerkan mataqaanaa quarter finalka, iyadoo markii dambena dalka Turkigu uu halkaa ku reebay mataqaanaa markays arkeen ciyaarta quarter final iskugu yimaadeen, Turkigu ku reebay, iyadoo xilliga la ciyaari jiray ama dee marka 90-ka mir dhamaado waxaa lagu kala reebi jiray waxa loo yaqaano golden goal, oo 30-ka mira lagu daro ciyaarta, kooxda goolka hore dhashata ayaa badinaysay. Marka Turkiga ayaa halkaa ku reebay Morocco. Turkiguna laftiisu waa xilli sanadka 2000 iyo mataqaanaa labada waxaa xilligii ciyaareedkiisa ugu fiicnaa koobka adduunka, isagoo soo gaadhay semi finalka, waxaana semi finalka kaga badiyey Brazil oo runtii sanadka 2002-da koobka adduunka qaaday. Marka Morocco waxaa kaloo iyaduna dalka afraad ee koobkan adduunka heerkan ka socday Africa ee soo gaadhay quarter finalka wuxuu ahaa dalka Ghana, oo isna sanadkii 2010-kii lagu qabtay dalka qaaradda Africa, gaar ahaan dalka Koonfur Afrika, isna soo gaadhay halkan quarter finalka, isaga oo mataqaanaa dalka Uruguay uu ku reebay quarter finalka, iyadoo gaar ahaan aada loo xasuusan yahay ciyaartii mataqaanaa goolkii mataqaanaa gacanta uu kaga soo reebay ciyaartooyga Luis Suarez ee ciyaaray Uruguay, iyadoo rinkoorihii loo dhigay ee mataqaanaa daqiiqadii dambe ciyaarta ee sababi lahaa haddii goolka ay dhashadaan in dalka Ghana uu noqdo dalkii u horreeyay Afrikaana ee gaadha semi finalka. Hase yeeshee rinkoorahana way iska cuneen. Marka afar dal baa inta la ogyahay qaaradda Africa soo gaadhay heerkan quarter finalka, waana Cameroon iyo Senegal, Ghana iyo Morocco. Marka Morocco waxaa loo rajeynaya ama rajeynaya in insha Allah waxay la ciyaari doontaa dalka Portugiiska oo runtii xul adaga. Marka waxaa la saadalinayaa in ay mataqaanaa ciyaar adag halkaa ka yeeshaan, oo iyadoo loo rajeynay ama dalka Afrikaanka u rajeynayaan inay noqoto dalkii u horeeyay Afrikaana ee gaadha semi finalka.
Maxamed, si guud haddaad u eegto sideeddaa xule soo baxay, bal qaabka iskugu dhaceen iyo qaabka ka wada ciyaari doonaan haddii aad daawadayaasha faahfaahin ka siisay, sidee tahay?
Koobka adduunka markii la sameynayay isku aadkiisa, waxaa loo diyaariyey qorshe ah in mataqaanaa shax ah inaan mar labaad mataqaanaa wareega ama aan la sameynin isku aad la sameynin, iyadoo mataqaanaa loo diyaariyey qaab lasii ogaa mataqaanaa ilaa ciyaarta ugu dambeysa labada kooxood ugu dambeynaya iman doona. Markaa qaab jadwal mataqaanaa taxano ahoo mataqaanaa kooxuhu ay iswada og yihiin koox kastaba cidda la ciyaarayso ayaa loo diyaariyey. Imika waxaa lagu jiraa maanta iyo beritoole waxaa la galay nasasho kadib markii ciyaaro xiriir la ciyaarayay, ciyaarihii gurubyada iyo ciyaartii wareegii 16-ka. Hase yeeshee maanta oo mataqaana Arbaca iyo Khamiista berri waxaa la galay fasax ama nasashii ciyaaruhu ku jiraan. Jimcaha hadduu Ilaah idhaahdo ayaa waxaa ciyaarta u horeeya ee quarter final ama semi final, quarter finalka ama wareegga sideedamaadka iskaga hor iman doona Croatia iyo Brazil. Waxaa iyaguna isla jimcaha ciyaari doona Holland iyo Argentina. Marka gruupka jimcaha wada ciyaaraya, kooxda Croatia iyo Brazil kolba ka soo badiya Waxaa semi finalka ay isku arki doonaan Holland iyo Argentina kolba ka soo badiya. Sabtida oo 10-ka December iyaguna waxaa wada ciyaari doona Morocco iyo Portugiiska iyo England iyo Faransiiska. Morocco iyo Portugal hadba ka soo badiya ee mataqaanaa ciyaartaas oo guuleysta wuxuu la ciyaari doonaa Ingiriiska iyo Faransiiska kolba ka soo badiya oo isku arki doonaan semi finalka. Semi finalkana runtii waxaa la ciyaari doonaa isna sishaa la geli doonaa salaasada dambe insha Allah ee 13-ka December ayaa la ciyaari doonaa iyo arbacada 14-ka December. Marka semi finalka waxaa iskugu iman doona Croatia, Brazil mataqaanaa ka soo badiya iyo Holland iyo Argentina ka soo badiya oo is arki doona. Marka halkaa waxaa ka cad in Brazil iyo Argentina ay semi finalka iskugu iman karaan oo mataqaanaa hadba markaa kii badiyaana uu finalka tegi doono. Haddii aanay halkaana mucjiso ka soo bixin oo Holland aanay Argentina ka badanin, isla markaana Croatia aanay Brazil ka badanin, inkastoo aad u adag tahay in Croatia ay Brazil ka badiso marka loo eego qaabka ay u ciyaarayaan iyo mataqaan ciyaartooyga haystaan. Sidoo kale Morocco Portugiiska la ciyaari doontaa. Portugiiska runtii ciyaartoy fiican buu haystaayo, gaar ahaan wiilkii xalay wacdaraha dhigay ee mataqaanaa noqday ciyaartoyga ugu horreeyay koobka adduunka intuu socday ka dhaliyey hat-trick oo ahaa Gonçalo Ramos oo dhaliyey runtii saddexleydii ama hat-trickii ugu horreeyey koobka adduunka 2022-ka, isagoo sidoo kale noqday ciyaartoygii ugu horreeyey ee tartankiisii ugu horreeyey ee lagu soo bilaabo koobka adduunka saddex gool ka dhaliya. Waxaa ugu horreeyey ciyaartoygii caanka ah ee la odhan jiray Klose ee Jarmalka u ciyaari jiray oo isna sanoo kale 2002-dii tartankiisii ugu horreeyey koobka adduunka ka qayb galo saddex gool dhaliyey. Marka iyadoo Portugiiska isku haleynayaan ciyaartoyga Ramos oo runtii ah ninka bedelaya ama bedelay xalay marka loo eego tababaraha Portugiisku wuxuu fadhiisiiyey Cristiano Ronaldo oo runtii ah ciyaartoy waa ergo Portugiisku aad ugu tiirsan yihiin. Ninka lagu bedelayna waa Ramos, saddex gool buu dhaliyey. Marka waxaa laga yaabaa inuu dhaawac ama dhibaato ku abuuro ciyaartoygaasi difaaca Morocco markay wada ciyaarayaan Sabtida haddii la yidhaahdo. Ingiriiska Faransiiska, Ingiriisku wuxuu ka mid yahay dalalka goolasha ugu badan dhaliyey koobka adduunka intuu socday. Runtii afar ciyaarood oo ciyaaray Ingiriisku wuxuu dhaliyey 12 gool, waxaana laga dhaliyay laba gool oo quraata. Faransiisku isna afar ciyaarood oo ciyaaray wuxuu dhaliyey sagaal gool, waxaa laga dhaliyey afar gool. Marka waxaad arkaysaa in weerarka Faransiiska iyo Ingiriiskuba ay yihiin weerar mataqaanaa ay haystaan ciyaartoy ama weeraro aad u fiican oo mataqaanaa. Marka halkaa waxaa ciyaartaasi runtii Ingiriiska iyo Faransiisku waxay noqon doontaa ciyaar aad u adag oo aan la saadaalin karin, inkasta oo dadka ciyaaraha falanqeeya ama saale ay u badanayaan in Faransiisku uu ka badan doono Ingiriiska.
Maxamedow, xagga haddii la eego isku soo baxa wareegga semifinalka oo kale, labada wadan ee Laatinka ka soo baxa haddii isku dhacaan oo kale, bal iyaga ka waran.
Waa suurtagal inay isku dhici karaan oo waayo dhinac bay kasoo jeedaan. Imika Brazil waxay la ciyaaraysaa Croatia. Haddii ay Brazil soo badiso waxaa sugaya hadba Holland iyo Argentina ka soo badiya. Marka haddii Argentina ay ka soo badiso Holland waxaa suurtagala inay isku yimaadaan semi finalka. Marka ciyaartaas waxay noqon doontaa ciyaar adag oo mataqaanaa Brazil iyo Argentina ay isku arkayaan, iyadoo runtii Argentina sanadkan marka laga yimaado ciyaartii horeysay ay Sacuudiga la ciyaareen hase yeeshee soo bandhigay ciyaaro fiican, iyadoo ciyaartoyga Leo Messi uu dhowr jeer ama dhowr inta ciyaaraha uu markasta noqonayay xidiga ugu fiican mataqaanaa marka loo eego qaabka uu ciyaarayay. Brazil iyaduna waxay wadataa dee ciyaartoy fiican, waxaa soo kacay Neymar oo runtii dhowr ciyaarihii u dambeeyay koobka adduunka dhaawac kaga maqnaa, gaar ahaan labadii ciyaarood ee saddexdii ciyaarood u dambeeyey. Marka Brazil iyo Argentina isku yimaadaan waxay noqon doontaa ciyaar aad u adag, hase yeeshee waxaa suurtagal ah in dee mucjisooyinkii ka dhacay koobka adduunka oo kale dhacaanoo waxba suurtagal ah in Croatia ay reebto Brazil, waxaa kaloo suurtagal ah in Holland ay reebto Argentina. Marka semifinalka isku yimaadaan Croatia iyo Holland iyaduna dee waa la saadaalin karayaa. Marka labadaa dal ee ka socda Latin America ama midkood baa semifinalka ama finalka iman kara haddii aanay Croatia iyo Holland ka kala badanin. Marka waxaa marka la eego 80 kooxood shan dal baa ka socda qaaradda Yurub. Waxaad ogaanaysaa markaa arkaysaa in dalalka Yurub mataqaana ay kubadda cagta mataqaana ay awood ku leeyihiin oo mataqaana ay suurtagal tahay in finalka ama semi finalka ay isku yimaadaan dalal ka wada socda Yurub. Marka runtii waynu eegi doonaa bal qaabka ciyaarahaasi kusoo dhamaadaan.
Maxamed, haddii halkaan ku yaro noqono habeennimadii xalay hore, sidaynu ogeyn Cristiano waa fadhiisiyay tababaraha xulka Portugal, sidaynu ognayna wuxuu ku bedelay wiilka Ramos la yidhaahayo isagoo saddexdeeda dhaliyey. Bal ka waran kulanka soo socda, maxay kula tahay Cristiano la-aantii xulka Portugal isaga maxaa la odhan karaa? Laakiinse Cristiano isaga laftiisu aynu ogeyn in macal kooxdiisii ay rido aanu koox joogin, mustaqbalkiisa ciyaareed arrintan isee u saameynaysaa?
Runtii Cristiano imika waa ciyaartoy da'a.
Sidii ka muuqatay markii xalay taageerayaasha mataqaanaa Portugiiskuna markii uu kasoo muuqday kursiga keydka, runtii waxaad moodaa inay wejiga ka muuqanaysay inay aamineen in ciyaartooyga lagu bedelay ee mataqaanaa Gonzalo Ramos uu noqon doono runtii bedel u dhaama mataqaanaa Portugiiska, iyadoo isagoo Cristiano dee ciyaaro badan xulkiisa soo ciyaaray, mataqaanaa guulo badan soo hooyey, gaar ahaan koobka Yurub la qaaday, marka koobka qaaradda Yurub mar la soo qaaday. Markaa waxaan odhan karnaa Ronaldo, inkastoo isaguba hore u sheegay in koobkan adduunku yahay kiisii u dambeeyey uu ciyaaro marka loo eego da'diisa oo ay suurtagal tahay dee koob kale oo adduun inaanu ciyaarin, hase yeeshee waxaa la sheegayaa in khilaaf soo ka dhex galay tababaraha Portugiiska iyo mataqaanaa Ronaldo, saa darteedna loo fadhiisay kursigeedka. Inkastoo markii ciyaartu dhamaatay tababaruhu uu sheegay in aanu jirin wax khilaaf oo u dhexeeya mataqaanaa isaga iyo Ronaldo, hase yeeshee sababta uu fadhiisay ay ahayd xeelad mataqaanaa dhinaca mataqaanaa tacticska ah ama xeelad uu isagu mataqaanaa u arkayey in uu kaga badin karo mataqaanaa guul ku keeni karo ciyaarta uu la lahaa Switzerland. Waxaynu markaa marka loo eego ciyaartooyga bedelay iyo mataqaana wacdara waxaa la dhigay, isagoo runtii goolasha ay dhaliyeen Portugiisku saddexna dhaliyey, midna dhigay oo askareeyey. Markaa waa ciyaartooy runtii bedeli kara mataqaana Cristiano, bedeli kara, runtiina dhaawac u geysan kara difaaca Morocco marka loo eego qaabkii uu la ciyaaray xalay xulka Switzerland.
Daawadayaal, aad baa u mahadsantihiin. Intaana waxaanu kusoo gabagabaynaynaa qodobkii falanqeynta ciyaaraha. Waxaa kala socoteen telefishinka Saab TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Anigii Maxamed Cumar Cabdi Ciro, falanqeyntan oo kale intaynu ku kulmi doonno waxaanu idinkaga tegaynaa saayo salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.